Habeenkii waa inaad isweydiiso kolkaad keligaa tahay, qiimaha ku baxay halganka muxuu ah? Ya war Rabbulkacbaan ku dhaartay, ruuxa xusuusan ay niyadiisa ku jirto ama maskaxdiisu soo celcelinayso dadka inagaga baxay iyo wakhtiga inaga baxay iyo hantida inagaga baxday halgankaa inuu daacadu noqon baa, wallaahi wabillaah. Intaa markii aan halkaa kaga gudbo, bal waxoogaa warbixin ayaan isku dayaa inaan isa siino. Warbixintaasi waa warbixin hadda taagan ama wakhtiyaalkii dhowaa aan soo marray taagneyd, insha Allah. Taasaan jeclahay inaynu wadaagno haddii la yidhaahdo. Waynu ogeen wixiina soo maray 2018-kii bishii sideedaad. Waxay ku bilatay iyadoo dadkeenna cadaadisaysto, dadkeennu mashaqaysan yahay, meel walba dhibaatay naga haysato yay bishaasi bilatay. 4 maalmood kadib uu Ilaahay hawada rogay. Nin Jigjiga goobtaa ku sug maalintaa ku sugnaabaa wuxuu yidhi 10 daqiiqo gudahood, 10 daqiiqo gudahood buu Ilaahay waddadii hawadii xaggaa u socotay buu Ilaahay xaggaa u rogay. Faras magaalaha Jigjigaan maray buu yidhi. Marka faras magaalihii 10 daqiiqa markaan ka sii maqnaaba waxaan soo maray buu yidhi, xataa meeshan ay sayidka yidhaahdaan calankii ONLF saaran yahay baan soo maray. Calankii ONLF baa saaraa buu yidhi, oo lagu gadaamay faraskii iyo sayidkii iyo gidaarkii iyo goobtii uu faras magaalo ahayd. Waxaan isweydiiyaa buu yidhi, calankani xagu ka yimid? Yaa haystay? Yaa keenay? Siduu ku yaallay Jigjigadii adugeedee laynagala dagaalamayey? Wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay wato, ninkaasaa sheekeynaya, wuxuu yidhi waxa Ilaahay wato daqiiqaduu ku bedelaa buu yidhi. Waana runtii, falilah alxamdu. Aad iyo aad bay qaybo inaga mid ihi u quusatay, qaybo inaga mid ihi ay isu yidhaahdeen Ilaahay waxba ina siin maayo, qaybo innagii ay isu yidhaahdeen la guulaysan maayo. Dadka bini'aadankana kolkuu xanuun badani gaadho qaybo badan baa quusata. Nin naftuuraan bishii shanaad 2018-kii oon halkan idinku imid baan ku idhi nabadii waan tegaynaa, Eritrean u kacaynaa, qalab baan ka soo qaadanaynaa, waan dagaalamayna. Muuna waxii caddaynina uu madaxuu xoqday, wuxuu yidhi hadda carruurtii kama tegi karee, bal sii soco. 4 bilood kadib baanu Jigjiga ninka isugu nimid. Maalintaasuu ii sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi waan kula yaabanaa, waxaan lahaa wa ninkan xagguu Ilaahay wax ka tusay? Ilaahayba waxbaba idiinma qorinoo waata adduunkiiba isku hirigta yahay. Marka waxyaabaha aynu soo marray waynu u wada noolaynoo waqti dhow bay ahaayeen. Cadowga nibaa wuxuu rabaa inuu qabiil inoo kala saaro, taasaa jirtay. Cadowgu uu in badan warbaahinta uu ka hadlayey, in badan uu isku dayey annagoo nabada, innagoo nabada inaynaan ka soo noqonin shirka. Nin wasiir ku-xigeenaa maalin annagoo kooxa buu noogu yimid meel, maalin mahan soo baxayey. Laba qodob buu yidhi ONLF hadday ka badbaadday weligeed ONLF ma kala tegaysa buu. Labada qodob waxa weeye buu yidhi geesinimadii ay qaadatay buu yidhi ONLF isbeddelkii dhacay inay timaaddo oo ayna sii joogin buu yidhi. Hadday sii joogi lahayd ONLF lama arkeen, shacabna lama arkeen, Orama dhagalan baana qabsan lahayd. Tallaabo geesinimo labay ahayd buu yidhi. Ta kale buu yidhi Itoobiya meel walba waxay u fuushay buu yidhi dowladda dhexe ee Itoobiya ONLF oo nabadii inayna halkaa ka soo noqonin. Waa shirki Goday, iyadoo nabada bay ka soo noqotay. Labadaa marka yaaba ku caddayn buu yidhi ONLF oo kala tagtay inaan dib loo arkaynin. Ya. Marka kaasina kaasuu ahaa. Si fiican bay hawsheennu u socon doontaa insha Allah, haddana u socotaa. Intaa kolkaan ka tago, wax yar baan rabaa inaan ku darsado warbixintaas. Waxaa yar waxa weeye, halgamayaal, yay la quman tahay maanta? Su'aal weeye, yay la quman tahay inaannu joojinno halgankii aynu intaas soo wadnay, faraha ka qaadno, reera iska ma jirto? Maana arag weli cid ay la quman tahay, maana arag xataa kuwii nala dagaalamayay. Halgamayaal, waxaan leeyahay marka.
Halganka aynu soo galle, aynu wadno, weli wadina doonno insha Allah, waxaa inaga baxay wax qaali inaga baxay. Waxa ugu qaalisan waxaa weeye, ugu qaalisan waa nafta bini'aadanka. Ya nafta bini'aadam inoo adeegsanin, yuuna inoo adeegsanin nin jeclaysi, yuuna eex inoo adeegsanin, aynu ka gaashaamano. Ruux walbana waxaan jeclahay habeenkii inaad isweydiiso waxyaabo. Kawa horreeya waxaa weeye, maxaad adigu kumaa tahay? Qaacida maamul baa waxay tahay isbara horta adigu. Ya maxaad ummadda u tartay? Maxaad qabatay? Xaggeed halganka kaga jirtaa? Waa inaad isweydiiso adigu. Xadiidka uu rasuulku yidhi salawatullahi caleyh wasalam, xisaabtama intaan laydin xisaabinin. Culimmadu waxay tidhaha waa khaas, caam ah, waa caam bay yidhi. Marka adu xisaabtan, maxaad halganka halkeed kaga jirtaa? Ma dantaadaad ku mashquulsan tahay mise danta ummaddaad ku mashquulsan tahay? Ta labaad, habeenkii waa inaad isweydiiso kolkaad keligaa tahay, qiimaha ku baxay halganka muxuu ah? Ya war rabbulkacbaan ku dhaartay, ruuxa xusuusan ay niyadiisa ku jirto ama maskaxdiisu soo celcelinayso dadka inagaga baxay iyo wakhtiga inaga baxay iyo hantida inagaga baxday, halgankaa inuu daacadu noqon baa, wallaahi wabillaah. Waxaan leeyahay markaa halgamayaal, ta kale aan idinkula dardaarmaya waxaa weeye in iskula wada dardaarmayno. Urur baynu nahay, nidaam baynu leenahay, shaqsi kasta meel buu ka yimid. Kaydiyo walow dabada laiga riixay wax badan baan ka hadli lahaa, waqtigaa inagu yar. Kaydiyo Maxamed Siraad Doolaal baa isku dhacay waa intaan la bixin ee xabaddu bilaaban, labadii way shideen laba naar. Maxamed Siraad Doolaal baa intuu ilmeeyey buu yimid, buu kale raalli ah walaal, waxa isu keenkeenay aynu iskuba dhici waa gumaysiga, maba inaan is aragneen. Ya waxa isu keenkeenay buu waa gumaysiga. Ya adna xaggaa kaa soo eriya, adna xaggan iga soo eriya baa isu keenkeenay, maba inaan is aragneen. Inteenan hadda maxaa isu keenkeenay? Ninba qoys buu ka dhashay, ma inaan is aqoonin. Ya dadka qaar baa hadda isweji garanayn. Maxaa isu keenkeenay? Waa nidaam baa isu keenkeenay iyo xeer iyo gumaysiga. Xeerkeenna iyo nidaamkeenna aan ilaalinno, kolkaasaynu noqonaynaa dad jira. Ya nidaamkeenna haddaynu aan ilaashanin ma noqonayno kuwo meel gaadha ma noqonayno. Qodobka iigu dambeeya waxa weeye, raallina iga aadan qoladan waqti badan baan ka qaatee, shaksi kastaa Ogaadeenaya inuu xoreeyo isagay sugaysaa. Agoonta inuu aabbo u noqdo, hooyo u noqdo isagay sugaysaa. Hooyada gablankaa iyo aabbaha gablankaa inuu gablan tiro isagay sugaysaa. Naafadu iyo gabdhaha xubnaha taranka dabka lagaga shideeyey in wax loo qabto nin walbaba aday ku sugaysaa, cid kale oo u maqan ma jirto. Qodob baa hal qodob oo kale, su'aal aad iigu soo noqnoqotay, iga raalli hadal, kolba waxbaan soo goconayaa. Waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa inta badan kolkaan ama halkan joogo ama waddankaba joogo, Etoobiya mayna lacag idina siinin fara badan, miyaan wax laynoo qabanaynin? Etoobiya aynu su'aal, ma lacag baynu u doonanay? Ma lacag baynu ka rabnaa Etoobiya? Etoobiya xorriyad baan ka rabnaa, kama rabno lacag, kama rabno. Ya aynu ku xisaabtanno, Etoobiya waa tii ku dishay. Ya ruuxu waxaa la yidhi ruux kii ku dilay hadh kuguma jido baa nin ku dilay hadh kuguma jido. Ya Etoobiya kay dilaysay iyo kay dhaawacaysay iyo gabadhay kufsanaysay, gabadhay gubaysay, waxba ugama maqnaa. Ya ruux walba adaa u maqan, jeebkeenna yar baa u maqan, innagaa isku tashi ah. Muxuu halku dhegeennu ahaa? Mintid, midnimo, isku tashi. Etoobiya waxay noo dhaqaajin weyday waa isku tashiga jeebkeenna aynu ku xisaabtannay iyo hasheenna caanaheeda iyo garowgii noo baxay aynu karsanaynay, haynta naftoodorayaasha uu shacabkeennu hayey yaa laynoo dhaqaajin waayey. Haddii waxoogaa sandareeraha layna siinayo aynu ku halgamayna, ku dhaqdhaqaaqayna, waa horaa sidii 77-kii iyo 64-kii layna kala diri lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad buu mahadsan yahay halgama Cabdulaahi Xashir, taariikhdaas iyo maaragtay waxqabadka faraha badan oo.